Abwaan Gees.
Ah.
Way ku fadhidaa, maxaad leedahay?
Maanta way noo wada fadhidaa.
Ma kulligeen bay noo fadhidaa?
Annaga dhan bay noo fadhidaa maanta, maasha Allah.
Maanta wallahi.
Annagu waa sii caddaanana. Ha.
Borso yar baad meesha ku haysta ama lacag ba kugu jirta baa?
Boorsadan ee alaabta yarka maadaama aan iska safar safarnahay, alaabta yartaa baan ku gurtaa.
Haye, eg deeq iyo ma garanaysaa, Big Bro baa igu yidhi abwaanku daqiiqadiiba wuu shanlaystaayo, shanla yar iyo muraayad baa ugu jirtay guriga boorsada.
Timaha dee wallah fiiri horta.
Waa qayb nadaafadda ka mid ah.
Sidiisa qofku Qayb nadaafadda ka mid ah qof timihiisa inuu ilaaliyo oo iska kala yaacin. Yaa dhaweed bay mariga kala yaacin sideen inta ila aragtay timaha inay ka kala yaaceen. Baashi yarta ii saar horta, maxay baasha ii saartay naga daba keenaya? Ila aragtay dee.
Haye, ma aragtan horta, ma aragtay adigu? Ya.
Ila aragtay.
Maxaa dilaacay?
Timaha ma aragtay? Waxoogaa hadda.
Haa, markaad filimkii maxay ahaa duubayseen hal xaasimo celiso.
Ha, xalaasimo markaas timaha saa ii kala feerfeereen.
Sax.
Waa tii meesha aan dee ku wax dhacayeen, moogtahay. Kabacdi inta ila aragtay in timihii ka kala yaaceen, baashi yarta ha ii saareen bay bilaabeen.
Niyow, waxaas lahaa ma madoobaatay.
Niyow, annagu meesha Oo adigu waa kusii midoobaanaysa, anoo soo cadaananahay, aniga kuna soo cadaananahay.
Mombasa waxoogaa dadka yara cascasbay iyo waxaan u malaynaya madoobaysaa dadka kalena war, laakiin qoraxda lama istaagi kara inaga soo cararaysa.
Mayna istaaj walaa, beela weye.
Ya.
Beela weye.
Walle.
Ah.
Light bay noo noqotay malaha.
Ha.
Ina yara iftiimiya.
Aad iyo aad.
Asxaabta, saad u socotaan baa haddaan ma garanaysaa soo baxnay. Waxa weeye waan iska soo qurquraacanay, kolley waa xilli iska qadan, laakiin annagu haddaan ma garanaysaa waxoogaa waxaynu cunaynaa horta maxaa maanta?
Waxaynu cununayba wax, maasha Allah.
Yo, laakiin meesha beergeel lagama helaan malayna beergeel.
Bismillah, waxa la yaaba.
Hee, waa kaa gurigiina.
Ah. Aad iyo aad. Haddaynu markaa hadda ku leeyahay baxanaa, asxaabtii way soo baxayaan, aniga kaafi baa ugu soo hordegnay. Waynu baxanaa.
Iyaguna hadda albaabkaas albaabkaas baad ka sugaysaan.
Sideen- Ha.
Ee hadda annagu aanu ka soo baxnay.
Ha. Marka sideena caadada ahayd howlaheeni baynu bilaabanaa, shootingkeeni baynu gelanaa, barnaamijyadeeni haddii yihiin ma garanaysaa markaas waa yihiin ama dacaayad yihiin. Intaba hadda midaa ka soo baxaya, kurtankii baa soo baxaya.
Haa, hadda waxa weeyaan waa nus mitir baa soo baxaya sidan. Fooxiso ayaa waa in sida ciyaaraha loo jebiyaa. Biguna maanta u fadhidaa shaati madow buu xidhay, laakiin meesha waa walaal meel gaabneed waa ilowsanaa. Tanna waxa weeye waa fooxiso.
Maasha Allah, haddeertaanaa soo baxnay.
Tirshadii la holin waayey, gabadhii kaajal ma garanaysaa ee Waa kaameramaanka isma dhaanto ma garanaysaa, shaati dildilaacsan qaba.
Hi.
Wale warni anugu waa xanuun baa ismoodayey, waa isku qiyaasaya ninkaas sheegay. Ninkan waxa weeyaan waa Mohan. Haye, waanu kaa qaadnay walaal.
Salaanay. Maanta waa maalinta saddexaad ay noo tahay ee aan joogno magaalada tan ee Mombasa, xeebta. Sidoo kale dhowr meel aan idin tusnay oo qurux badan oo loo dalxiis tago. Maanta waxaa idin tusaynaa meel oo maaragtay aad u qurux badan oo la yiraahdo Nyali Beach. Beachaj badan, xeeb badan ay leedahay magaaladan. Waxaan tagnay laba beach aan tagnay oo aad u qurux badan. Diani waa aragteen, Diani Beach waa aragteen, sidoo kale Pirates Beach waa aragteen. Tan waxaa waaye Nyali Beach, waa meel caan ah, Soomaali badan ay tagaan, zaidna uma fogo, magaalada kama fogo. Sidoo kale waxaan tegi doonaa meel oo maaragtay oo taariikhi ah, qadiimi ah, oo la yidhaahdo Fort Jesus, oo maaragtay dadkii hore oo soo dagaalamay oo waxaa dhisay. Sidoo kale waa idin sheegi doonaa, wax walba waa idinla soo wadaagaynaa, laakiin aniga asxaabteyda qof walba oo maaragtay safarka siduu u arko isagana wuu ka hadli karaa iyo maaragtay meesha u soconno wuu sheegi karaa. Aad mahadsan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maantay sida walaalkeena idiin sheegay, naga weyn Big Bro, Nyali Beach aynu soconnaa. Meesha anigu magacyadaas kay tirsan waa kari waayaba. Waxaynu naqaanay 11ka iyo 12ka iyo Chami Street iyo waxaan isdhibayn California Jujaroodi Ushirika, waxaasan garanay wada Nyali bi meeshaan wada uniheed iyo beach. Bismillah, walaa waan ku rafaadsanahay. Laakiin maasha Allah. Ah, ha kaleela.
Ma socdo, waxba fahamsanay dhanka karkiisa. Maasha Allah. Marka haddii laku reeyahay, sidaan hore idinku sheegnay, dalxiiska aad baynu maanta haddii laku reeyahay, maalin walba waynu soo baxno, maalinta kale way ka sii xiiso badan tahay. Marka nala socda, nala socda saaxiibayaal, nala socda ayayna idin leenahay. Mahadsanidin.
Okay, asxaabta sharafta leh, horta aad baan idin salaamay. Waa saaxiibkiin Kaafi Cabdi, siilka yaraa weeyaan. Waxa weeyaan maantana waan soo baxnay inaan mar kale idin dalxiisiyo. Runtii mar kale waxaan idin leeyahay, bal dalxiis walaal, adoo gurigaaga jiifa, adigoo goobtaada shaqada jooga ayay magaranaysaa ismadhaanta kusoo dalxiisinaysaa. Haddii aadan reer Mombasa ahayn, Mombasa ma garanaysaa meelo badan lagaa soo baraya, because dee annagu ba idinla mid baa nahay, ma naqaano. Yacni waxa weeyaan meelaha beachka horta waanu u badannahay, meelo badan oo laleeyahay waa qadiimiyo, dee niman baa soo dagaalameen, dee waddankan bay kolley u dagaalameen. Iyagana waanu soo fiirinay. Meesha maxay magaceeda bibero? Meesha maxaa la yidhaha dagaalkii waxaad ka sheekeynaysa?
Waxaa la dhahaa Fort Jesus.
Ah, Fort Jesus.
Magacyadu yaa magacyada
Jesus kii ma aha.
Ah, laakiin Fort Jesus Maya, Fort kaas ma ahan.
Jesus-ka ahaa.
Waa Fort Jesus, waa meeshii maaragtay oo dadka soo halgamay
Macnaha Kenya u halgamay.
Haa.
Waxba nagama gelin.
Iyo meel qadiimi waa oo aad u qurux badan oo maaragtay waxyaabo badan laga helayo intaa kale hubkii hore lagu dagaalamayay marka waa qarnigii 16aad, 1590 iyo
Aabbaha cun qarniga 16aad, qarniga 16aad hadda maaynu ku jirnay.
16 century maxaa?
Qarniga 16aad hadda aan ku jirnaa.
16, yeah, 16 century, 16 century.
Century.
Century ka wadaa.
100 sano kadib.
16 century oo maaragtay 1593dii.
Muhiimadda marka muhiimadda meesha noo leedahay waxay tahay macnihi Kenya dadka usoo dagaalama anaga waxba muhiim dan nooma aha, laakiin meesha haddii xilligaas waxyaalihii haddii kuwa lagu dagaalami jiray iyo hubku siduu ahaa, hubku siduu ahaa iyo sida ahaa ay tahay.
Iyo sida u dhisinta meesha. Iyo ujeedka loo dhisay, waxaas oo dhan Asxaabta soo wadaagan meelo qurux badan waaye, way ka heli doonaa ayagana sidoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale Soomaalida oo kale inay xusaan macnihi dadkooda u soo halgamay meelo badan haddii kuwa inta badan mur demay.
May Soomaalida sidaa oo kale muhiim waaye taariikhda.
Maya, kaafi Soomaalida dadka inta badan usoo halgamay markii la xuso ama meel magaciisa lagu dhijo ama ama Qabiil baa loo xusin leeyihin.
Qabiil baa loo xusay.
Marka walaalayaal, waxaan leenahay
Sida hadda ka dhacday magaalada Muqdisho oo kale, waxaa jira taalooyin hore oo oli jiray oo hadda lagu celiyey. Dad badan baa ma garanaysaa dee qaarna kaftar baa waxay yidhahdeen maxaa xaaji hebel loo saari waayey iyo maxaa ma garanaysaa hebelow iyo qabiilkaas baa ma garanaysaa taalooyinkiisii la dhigay. Run ahaantii qofka qabiilka ku fiirinana lahay Soomaaliya waxay ku fiirisaan halganka iyo taariikhda iyo waxyaabaha uu soo qabtay waddanka Soomaaliya ayaan ma garanaysaa idiin sheegaynaa. Kolley asxaabtu way badan tahay.
Waa soo baranay.
Waxa weeyaan iyagana waa tahay fuxisi.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waa salaameynaa asxaabteena qaaliga aan jecelnahay. Maanta waxay noo tahay maalinta saddexaad. Waxaa tagnaa meelo qurqurux badan. Aniga laftirkeyga ani dhan baaba isla qurqurxanaadaba, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga waa idin jecelnahay. Waxaan leenahay meelo qurqurux badan waan soo aragnay, meelo kaleeto waan usii soconnaa. Adiga waxaa laga yaabaa Mombaasana inaan soo dhammeynaa laga yaabaa oo idinka madaxiin adoo jiifa gurigaada aadan dalxiisaysid. Marka waa kaasaa nala socdaan leeyahay asxaabteena qaaliga ah.
Aryahay dhammaan waa lagu dhan yahay kow dhaha nala socdo.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa ku nooshihiin, meel walba ay ahaataba waan idin salaamay, salaan kale iyo laab ah. Waa walaashiina Xayaat. Waxaan idin leeyahay maanta damaashaad maalinba maalinba ay kasii fiican tahay. Bambaasa iska damaashaadeena, alxamdulilah, waa nimceysannahay, maasha Allah. Dalxiiska adduunka Adinkana dartiin waa waxaan u damaashaadeeno, u baxeeno, meel walba u aadeeno.
Idinkana waa nala damaashaadaysa.
Intaas inaan nii farxad gelino ee noogu qaada dee haddii aan qaldoonana adinka wixii qalad ah.
Hoy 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 hoy, maantay ka daran tahay, wallahi billah, maantay ka daran tahay maashaalka ya.
Maalinba maalin.
Maantay ka daran tahay, may macnaha dadka u sheegaya maantay ka daran tahay ababla maanta kala gosta maanta wax wala
Nadir Layruusa xasuusta.
Kala gooso maanta, wallahi billahi taala maya waxaan kusoo xasuustaa saaxiibkay Cujeeriya kusoo xasuustaa. Kala gooso insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo meel qurux badan oo socona.
Cujeeri ka keenay.
Cujeeri ka keenaa, Cujeeri iskale originalkeeda.
Nacala sambagna.
Nacala sambag waxaa iskale ninkii ahaa Yackow.
Kala goosa laakiin.
Asxaabta horta Nairobi waxaan leeyahay xaafadii qaaliga ahayd, xaafadii qaaliga ahayd ee Islii, runtii aad baan idinku xiisnaa walaal.
Yah.
Ayar habsan waan ku qaban karnaa walaal. Ayar horta bal soo istaaga walaal, xagga maxaa ku taagan tahay? Xagga ma idin dhibaysaa?
Soo istaaga maso.
Haye haye. Haye, diyaar miyaa? Haya asxaabta, aad baan idin salaamaynaa. Hadda waa nimid. Waxaan joognaa xeebta Nyali. Soo ma saxsan?
Nyali ha waa saxsanta abaqin.
N is silent, Nyali Beach.
Walaal, haya xoog haddii xataa shit haddii lagu daro ma ay quraana waa caadi. Ayaa joognaa. Marka walaalayaal waxa weeyaan dee waxa weeyaan walaal nala socda, dee nala dalxiisa. In meesha awrkuna soo agdhigtaan ma
Maanta anu waa dabaal rabaa.
أنا هدايا نيشي.
Anaa fuulaya aniga.
Wallahi waa koreynaa xataa.
Asxaabta waa ujeedaan, waa imaanay Nyali Beach. Waa beach aad u qurux badan oo filimaan hataa oo Hollywood iyo Bollywood lagu sameeyey. Marka maasha Allah, waa tana badii. Marka waxaan rabnaa inaan xeebtii, waxaan rabnaa inaan kala ogaano xeebaha waxay kala duwan. Xeebtaan rabnaa inaan ogaano, inaan galnaa rabnaa, aan xoogaa ku yar baantaano. Kadib maanta waa laabanaynaa, meelo kale aan noo balansan sidoo kale. Marka waa imaanay, waa ujeedaa, waa tana badda, waa tana. Ala way. Waa igu dhibaata wallahi.
Aad iyo aad si walaalkeen idiin sheegay, baddaan xeebaha inta aan tagtagnay hadda waa xeebta ugu nafaafsan.
Sidoo kale maya, asxaabta waxaan rabaa inaan u sheego xeebtan Xeebtan weliba waxaa waaye xeeb dheer waaye, ilaa Indian Ocean waaye.
Ha. Waxaan ku arkaa.
Waxaan rabnaa weliba inaan soo ogaano meesha Soomaaliya iyo Kenya ee isku haysatay, hataa waan soo fiirinaynaa. Wax yar hadday tahay labada qof qof la tanaasulay, ma fahantay? Haddii kalena dee waa idin soo sheegana, horta waa arkaynaa, soohin waa cabiraynaa, ma fahantay? Meesha isku haysto waa cabiraynaa. Marka ninkan marka ka raacnaya.
Oo baxna.
Ha, ninkan maxaa gela korina kale, gela korina kale.
Baddaan aadana ani bigura waa aadana ani.
Lugta xag saara. Big bro kor aadna, big bro.
Asxaabta qaaliga, geela koray, waa faraxsanahay. Big bro, big bro. Xaraatule dhacay sato baso sato.
May, ma halaawno. Haa, saarka kale. Steering lee, steering ka qaloocan, steering ka qaloocan. Sug, sug, sug. Abaan soo dhaqsayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa big bro, funny funny ala Iran.
مع السلامة. أنا يا حيات waxaan isku wareysan doonaa ritiga.
Geel korkiisa.
Xayaat, xayaat keeliya.
Waa fiican tahay.
Haye.
Maasha Allah, tamaam tamaam.
Waa fiican tahay, haye.
Igu qaata daa dhaco.
Aad nala socdo anagu.
Waa maxay?
Caadi u fadhiisa, maxaa isku lululay?
Saylixo, wallahi saylixo.
Beenta iska dhaaf, waa isla adiis istaajiga qorta adi maxaa la dhaqaajinay?
Nala socdo, nala socdo.
Geesi maxaa adi?
Nala socdo, maritiga anaga siinaysa.
Naag camal maxaa saa ugu niniikine?
Wallahi weligey geel ma fuulin, wallahi deeq weligey geel ma fuulin. Abaan adiga?
Aniguna weligay ma fuulin.
Ana asoo biyo lagu raraayo aad kala.
Haa, marka annaga waxaan kamaana boqno sidaa rabnaa sameynanaa.
Ma cabsano.
Bye bye.
Cabsano abe. Bye.
May, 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 hadduu galra. Abaan soo dhaqsayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa big bro, funny funny ala Iran.
مع السلامة. أنا يا حيات waxaan isku wareysan doonaa ritiga.
Geel korkiisa.
Xayaat, xayaat keeliya.
Waa fiican tahay abaan.
Haye.
Maasha Allah, tamaam tamaam.
Waa fiican tahay, haye.
Igu qaata daa dhaco.
Aad nala socdo anagu.
Waa maxay?
Caadi u fadhiisa, maxaa isku lululay?
Saylixo, wallahi saylixo.
Beenta iska dhaaf, waa isla adiis istaajiga qorta adi maxaa la dhaqaajinay?
Nala socdo, nala socdo.
Geesi maxaa adi?
Nala socdo, maritiga anaga siinaysa.
Naag camal maxaa saa ugu niniikine?
Wallahi weligey geel ma fuulin, wallahi deeq weligey geel ma fuulin. Abaan adiga?
Aniguna weligay ma fuulin.
Ana asoo biyo lagu raraayo aad kala.
Haa, marka annaga waxaan kamaana boqno sidaa rabnaa sameynanaa.
Ma cabsano.
Bye bye.
Cabsano abe. Bye.
May, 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 hadduu galra.
Hay asxaabta, waa soo gebagabeynay barnaamijkii maanta iyo bixitaanka soo baxnay. Runtii waa aragtay dhididka naga muuqda wejiga, maaragtay saliid xagga minalaahi ayaa noo martay.
Aad iyo aad weligay ma dhidin, xoogaa dhidid dhidid baan arkayaa. Hal mar aan dhididi jiray markaasna.
Halkaa mar maxay ahayd, gees?
Aad iyo aad.
Waa gees hadduu dhahay ma dhididi jirin, hal mar leen dhididaa dee waa iska caddahay. Marka asxaabta hal haman buuxsho maaragtay baashaalkii maanta iyo vlogii intaan kusoo idleynay, gaarigaan qaadanaynaa hadda, waan sii baxaynaa insha Allah.
Galab bakaaraha miya?
Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa raha. Welcome to Mombasa raha. Xidigaha isma dhaanta, meel kasta joogaan, dadka way ka dhex muuqdaan. Xidigaha isma dhaanta, meel kasta joogaan, dadka way ka dhex muuqdaan. Waxaa salama saaxiibkayga, marna aktarkayga Big Baro, kama marno daaragtarkayna Kafi Cabdi, Abwaan Geese, kulligayna salasaro idin dire mooso, kama marno kulligo. Sida qaas waxaan raba inaa u salaamo saaxiibkayga, marna kamirmaankayna Deeq Darajo, noo saaran darajo sare ah. Yeah.
Isma dhaanto, kulligooda waa ku faana, waa farxadayna, kama marno Xayaat Qalbi iyo Fooxisa kaale noo kala kici goobta. Xidigaha isma dhaanto, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, welcome to Mombasa raha, Mombasa raha. Bye bye.